Assalaamu calaykum saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan la wadaagi doonaa mid ka mid ah challenge-yadii ugu dambeeyay uu sameeyey Mr Beast. Daawada, haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saaro. Sidoo kalena ha ilaabin inaad muuqaalka like inoo saarto. Mr Beast challenge uu sameynaya maanta waa mid ka duwan dhammaan challenge-yadii hore uu sameeyey oo kale, sababtoo ah waxa uu Mr Beast ku sugnaanaya dhulkan hoostiisa 7 maalmood oo xiriir ah. Yacni Mr Beast waxa uu ku qaadani doonaa 7 maalmood oo xiriir ah godkan ku yaala dhulka hoostiisa, isaga iyo asxaabtiisa. Haddaba daawada, godkan waxa uu dhulka ka hooseeya 5 kilomitir. Qof kasta oo ka mid a Mr Beast asxaabtiisa waxay gudaha usoo gelayaan godkan gudihiisa. Mr Beastna waxa uu sheegay asxaabtiisa inay halkan ku sugnaani doonaan 7 maalmood oo xiriir ah. Sidoo kalena waxa uu sii raacinayaa inay ka fogaani doonaan meeshan ay ku soo degeen, sababtoo ah waxay imaadeen meelaha ugu badan ee ay ka dhacaan daadadka iyo sidoo kalena duufaanaha ka dhac badda dhexdeeda. Waxayna halis ugu jiraan inay halkan ka dhacaan wax walba. Saacada ugu horeeya waxay raadinayaan hoy ama guri ay seexan lahaayeen. Daawada, joogista halkan ama godkan ku yaala dhulka hoostiisa ma ahan mid sahlan ama dhib yar, sababtoo ah Mr Beast waxa uuna tusinayaa inay goordha wajihi doonaan xaalad aad u adag, taasi oo ah inay la kulmi doonaan daadad aad u waaweyn. Marka koowaad, hadafkooda ugu weyn waa raadinta meel ay seexdaan oo ku habboon, kadibna ay ka dhigtaan hoy ama guri ay seexdaan. Ugu dambayntii waxay helayaan meeshan oo ah meel ku habboon oo ay ka dhigan karaan waxa ay doonayaan. Dhammaantoodna waxay isku raacayaan inay halkan ka dhigtaan hoy ay ku hoydaan habeenkii. Daawada, sida aad ka aragtidba muuqaalka, waxay dhowr saacadood oo xiriir ah ku khasaarinayaan dhisida hoy ay seexani lahaayeen. Halkaasna waxaa ugu soo dhammaanaya maalintii koowaad, waxaana la soo gaarayaa habeenkii. Mr Beastna waxa uu leeyahay: "Waxaan samaysanay guri dhammaystiran." Daawad, waxaa muhiim ah inaad ogaatid Mr Beast iyo asxaabtiisa beri waxay tegi doonaan meel u jirta meesha ay hadda joogaan 2.5 kilomitir. Muuqaalka dhexdiisa ayaan ku arki doonaa sababta ay halkaas u aadayaan. Marka la gaadho maalintii labaad, waxa uu weydiinayaa Mr Beast asxaabtiisa sida ay ugu seexdeen. Mark waxa uu dhahayaa: "Waxa aan seexday hurdo aad u xun," halka uu Kaalar uu dhahayo: "Wax hurdo iguma soo dhicin." Mr Beastna waxa uu leeyahay: "Biyaha ka imanaya godka korkiisa waxay sababayaan inay nagu soo kordaataan, taasi oo sababaysa inay waxyeelo u geystaan alaabta ay wataan." Mark waxa uu soo jeedinayaa inay dib u habayn ku sameeyaan gurigan oo dhan. Kaalar handbagtii ama boorsadii uu watay waxay kaga dhex dhacday godkan halkan ku yaala. Waxa uuna u sheegayaa Mr Beast iyo asxaabtiisa, laakiin iyagu maysan rumaysanin hadalkiisa. Daawad, halkan waxaan ka ogaanaynaa halka ay hadda joogaan iyo meesha ay taalo boorsada inay isku jiraan 40 feet. Mr Beast iyo saaxiibkii Shawan waxay ahaayeen kuwo ku sameynaya update gurigii, halka Kaalar iyo Mark ay ahaayeen kuwo khatar u bareeray, waxayna go'aansadeen inay tagaan sagaxadda hoose ee godka. Hadda wax walba waxa u muuqdaa mid caadi ah. Daawada, sida aad ka aragtidba maabka meesha uu gurigooda ku yaalo, inta feet ay kasoo dhaqaaqeen iyo inta ay u jiraan sagaxadda hoose ee godka. Dhinaca kale, Mr Beast iyo Shaban waxay ahaayeen kuwo weli dib u habayn ku sameynaya gurigoodii. Ugu dambayntii waxay ku guulaysanayaan inay dhammeeyaan, halka Kaalar iyo Mark ay ahaayeen kuwo weli kusii jira dhexda, yacni weli maysan gaadhin meeshii ay rabeen. Ugu dambayntii, rafaad yar kadib, waxay ku guulaysanayaan inay tagaan sagaxadda hoose ee godka. Mark waxa uu ku dhahayaa Mr Beast: "Waxaan rabnaa inaan soo fiirino sida ay khatar u tahay inaan la dhex mari karo godkan." Mr Beastna waxa uu ku dhahayaa: "Ha ku dhex dhicina, waxay u baahan tahay tani xirfad." Laakiin iyagu ay ka diidayaan, mana qaadanayaan hadalka uu sheegaya Mr Beast. Iyaguna waxay bilaabayaan inay fiiriyaan inay ku socon karaan godkan dhexdiisa, laakiin Kaalar iyo Mark waxaa soo celinaya webiga halkan ku yaala. Daawad, webigan biyihiisu waxay ku socdaan si xawli ah. Macquul ma ahan qof aanan xirfad aan u lahayn inuu dhex maro. Ugu dambayntii Kaalar iyo Mark waxay dib ugu soo noqonayaan meeshii ay joogeen Mr Beast iyo saaxiibkii Shaaban. Maalintii labaad iyo habeenkii labaad sida ayay ku dhammaadeen. Markii la gaadho maalintii saddexaad, Mr Beast waxa uu go'aansaday inuu u yeero ninkan oo loo magacaabo Joel, kaasoo kala garanaya godkan. Sidoo kalena maadaama uu kala garanayo godkan, waxa uu ka caawinayaa inuu kala tuso wadooyin, maadaama mar dhow Mr Beast iyo asxaabtiisa ay aadi doonaan meel u jirta 2.5 kilomitir, waxayna rabaan inay halkaas u socdaalaan. Hadafkooda ugu weyn waa inay tagaan meesha uu ku dhammaanayo godkan oo qiyaas ahaan hadda u jira 2.5 kilomitir. Kadib waxay bilaabayaan inay dhex socdaan godka dhexdiisa. Joel waxa uu bilaabayaa inuu hago Mr Beast iyo asxaabtiisa. Ugu dambayntii waxay soo gaarayaan meeshan oo ah togii ku socday sida xawliga. Daawada, shalay Kaalar iyo Mark waxay ahaayeen kuwo ku kaftamay meeshan, laakiin ma aha sida ay u malaynayaan, maadaama ay meeshan khatarteedu aad u badan tahay. Marka koowaad waxay bilaabayaan inay xirtaan dharkan khaaska ah, sidoo kalena waxay ku dhex dabaalini doonaan togan sida xawliga u socda. Daawada, waxaa jira Mr Beast iyo asxaabtiisa koofiyad ay wataan, taasi oo ka caawinaysa inuusan ku dhicin madaxooda gidaarka ah. Kadib waxay bilaabayaan inay dhex maraan biyahan dhexdooda. Run ahaantii middan waa mid halis ah, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inuu mid ka mid a iyaga uu qaado biyaha, waxauna sidaas ku geli karaa khatar. Biyahanna waxay ku socdaan si xawli ah. Mr Beast iyo asxaabtiisa waxay bilaabayaan inay dabaal degaan, maadaama ay kasoo gudbeen mid ka mid ah meelaha ugu adag. Laakiin Mr Beast waxuu ku dhahaya: "Waxba ha dabaaldegina, waxaa keliya aad ka gudubteen 10%." Taas macnaheedu waxay tahay inay u dhiman yihiin waxyaalo fara badan. Guys, Mr Beast waxa uu leeyahay: "Weliga inta aan challenge sameynayay, challenge waa challenge ugu adkaa ee aan sameeyey." Sidoo kalena waxa uu sii raacinayaa: "Haddii aanan maanta haysan lahayn qofna haga sida Joel oo kale, waxa macquul ahaani lahayd inaan dhimani lahayn." Haddaba Qaybta comment waxaad nagula wadaagtaa fikirkaaga ku aadan challenge-gan. Marka ay ku sugnaadaan halkan cabbaar, Joel waxa uu sheegayaa Mr Beast ee asxaabtiisa war aad u xun, kaasoo ah inay biyahan xaddigooda aad u sarreeyaan, waxaana macquul ah inay ku qaataan waqti aad u dheer, waxayna ku qasban yihiin inay dib ugu soo noqdaan berri. Laakiin Mark waa uu ka diidayaa Joel. Mr Beastna waxa uu ku dhahayaa Mark, ma diidi kartid middan, sababta waxa uu ka talinayaa inaga badbaadadeena. Ugu dambayntii waxay qaadanayaan dhammaantood talada Joel, waxayna dib ugu soo noqonayaan gurigoodii. Mr Beast ee asxaabtiisa waxay doonayaan inay yimaadaan maalin kale halkan si ay usii wataan mishinkooda. Ugu dambayntii waxaa la soo gaarayaa maalintii afraad. Dhallinyaradan dhammaantood waxaa maskaxdooda ka dhex guuxaya hal shay oo ah inay u baahan yihiin qabays, maadaama aysan qabaysanin muddo gaadhaysa 4 maalmood. Kadib waxay imanayaan webigan oo ay rabaan inay ku qabaystaan. Kadib waxay bilaabayaan inay ku qabaystaan, sidoo kalena waxay bilaabayaan inay ku baashaalaan meeshan cabbaar. Ugu dambayntii waxay dib ugu soo noqonayaan gurigoodii. Mr Beastna waxa uu weydiinayaa Joel waxa uu yahay maabkan, isagana waxa uu sheegayaa inuu yahay maabkan godkan ay ku jiraan. Waxa uuna ku dhahayaa maadaama aan joojinay waqtigii ugu dambeeyey inaan horey usii soconno, maadaama ay biyaha toga ku jiraan ay xoog u socdeen, laakiin hadda xaalku sidii hore ma ahan, maadaama ay joogsadeen roobabkii waaweynaa ee da'ayay. Haddana biyaha sidii hore ma ahan, waxaana macquul ah inaan si dhaqsaa u tagno meesha aan rabno. Mark waxa uu ku dhahayaa sidee macquul ku tahay? Isagana waxa uu ku dhahayaa shalay biyuhu aad ayay u kacsanaayeen, inagana maanan awoodi karin, laakiin haddii aan maanta kor ka soo boodno oo aan ka hor tagno inaan biyahan ama sidoo kalena aanan ku dhicin dhagxaanta, waxaan awoodaynaa inaan si dhaqsaa u tagno meesha aan rabno. Daawada, meesha ay Mr Beast asxaabtiisa ay rabaan inay tagaan waa meel aad u qurux badan. Kadibna dhammaantood waxay bilaabayaan inay seexdaan, waxaana la gaadhayaa maalintii shanaad oo ah maalinta ay qaban lahaayeen shaqadooda. Markan Mr Beast asxaabtiisa waxay haystaan khibrad aad u sarreysa, maadaama ay mar hore soo mareen halkan, sidoo kalena ay barteen wax badan oo ku saabsan godkan. Waxayna bilaabayaan inay ku socdaan godkan. Markay cabbaar ku socdaan, waxaa la soo gaarayaan meeshan oo ah meel aad u khatar ah, waxaana laga rabaa inay maraan meeshan aadka u yar. Haddii ay si wanaagsan isku xajini waayaan, xashuura inay ku dhexdhacayaan biyaha dhexdooda, waxaana laga yaabaa inayba dhintaan. Kadib waxay bilaabayaan inay ku socdaan meeshii, maantoodna waxay ku guulaysanayaan inay ka gudbaan meesha halista ahayd. Markana waxay imanayaan meeshii labaad, waxaana laga rabaa inay kasoo boodaan meel dhulka u jirta 30 feet. Marka koobaad Joel waxa uu tusinayaa sida looga boodo, maadaama uu yahay qofka keliya ee hagaya iyaga. Qofka labaad ee kasoo boodaya meesha waxa uu noqonayaa Mark, waxa uuna leeyahay Mr Beast waxa uu imarsiiyey challengeyo ka adag kuwan oo kale. Kadib waxa uu bilaabayaa inuu kasoo boodo meeshii, dhammaantoodna waxay ku guulaysanayaan inay kasoo gudbaan meeshii. Kadib waxay bilaabayaan inay sii wataan socdaalkoodii iyaga oo dhex maraya godadkan cariiriga ah. Markay cabbaar socdaan, waxay imanayaan meeshii ay rabeen oo ah meesha lagu magacaabo Glowworm Chamber. Run ahaantii ma garanayo wax lagu dhaho af Soomaali, laakiin waxay u muuqataa meeshan meel aad u qurux badan. Maadaama ay hadda gaadheen meeshii ay rabeen, waxay rabaan inay dib u soo noqdaan inta la gaadhin maalintii lixaad. Kadibna waxay soo marayaan meeshii ay soo mareen. Hadda uma dhib badna sida hore oo kale, sababto ah waxay khabiir ku noq sida loo soo maray meeshan. Ugu dambeynta waxay dib ugu soo noqonayaan gurigoodii. Marka la gaadhay habeenkii, Mr Beast waxa uu ahaa mid aanan seexanin, maadaama uu si physically u xanuunsaday, waxa uuna xanuun ka qaaday socdaalkii dheeraa ee ay ku socdeen biyahan dhexdooda. Maalintii lixaad sidaas ayay ku dhammaatay, waxaana la gaadhayaa maalintii toddobaad oo ah maalintii ugu dambeysay. Kadib waxay bilaabayaan inay nadiifiyaan meeshan, waxayna soo qaadanayaan wixii qalab ay wateen oo dhan. Daawad, haddii aad dhammaadka muuqaalka ila soo gaartay, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like inoo saarto, sidoo kalena haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir oo channelka subscribe saaro. Daawad, intaan muuqaalka muuqaalkiisa xiga kuwada kulmi doono, waxaan kaaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.